War degdeg ah daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa si kulul kaga hadlay midnimada Soomaaliya, cidda ka hor timaadana inay dabiilan tahay, isaga oona u jawaabay madaxda maamulka Somaliland, siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqan oo maalmihii dambe halkaasi ka waday hadallo ka dhan ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka ah ee toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelisay. Ugu dambeyna dastuurka maamulkaasi xali la ansixiyey, iyadoo wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya isna uu u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugutor ninka lagu magacaabo, iyo waxa uu ka yirina waa aan kula wadaagaya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa isna u jawaabay maamul goboleedka Puntland. Jabuutaawi ayaa maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo Firdhiye iyo siyaasiyiin kale oo musharaxiin ah oo doonaya in halkaasi ay u tartamaan madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in doorasho qof iyo cod ah halkaasi laga qabto, iyadoo diyaarado boorsooyin sida ay maanta ka degeen madaarka Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan waa Hirka Wararka. Muuqaalka sii share garay, like saar, haddii uusan subscribe ku ahna channelka kusoo bir. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa si kulul kaga hadlay midnimada iyo halka ay ka taagan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waxa uu ugu taagan yahay ama laga soo daray midnimada Soomaaliya dastuurkiisa. Xilli dastuurka uu xali saxiixayey Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, xafladaas oo ka dhacday jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, khudbad aad u dheer uu halkaasi ka jeediyey ayuu si care leh oo aad u kulul, si wacan uu ugu taagtaagsaday ayuu kaga hadlay midnimada iyo halka ay ka joogaan. Sidoo kalena waxa uu u jawaabay maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka imaanayeen ereyo xanaf leh oo mas-uuliyiinta dhaqanka iyo siyaasiyiin kaleba ay ku baaqayeen in halkaasi mar kale ay colaadi ka dhacdo. Waxa uu yidhi: "Haddii dagaal ay noqoto, waan isnaqaanaa, kolkii hore ayaan isqabannay, cidda guulaysatana waa la garanayaa. Nabad baa naas la nuga leh ee nabadda aan ka wada shaqayno. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, cidna faa'iido uguma jirto. Halkani waa maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya, ha lagu celceliyo magaciisa ilaa ugu dambeyn lala qabsado." Waa hadal aad u kulul. Sidoo kalena waxa uu sheegay cid kasta oo ka hortimaada midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, ka shaqaynaysa kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, in maamulka Waqooyi Bari uu u yaqaano dembiiliyaal, ayna waajib tahay in lasoo qabto. Halkaasi waxaad ka dhadhansan kartaa in Firdhiye markaan uu kabaha u gishtay dagaal hor leh ee uu ku doonaya sidii uu kusoo qaban lahaa Cabdiraxmaan Ciro, loona keeni lahaa isaga oo maxbuus ah magaalada Muqdisho. Waa hadal weyn oo aad u kulul. Halka Somaliland ay ka fikirayso in mar kale Laascaanood nabad iyo awood miday noqotaba in ay soo celiso, Firdhiya iyo xertiisana waxa ay ku fikirayaan madaxda Somaliland iyo siyaasiyiinta kale ee ka shaqaynaya sidii midnimada Soomaaliya loo kala qaybin lahaa, halkaasna maamul la yidhaha Somaliland loogu dhawaaqi lahaa oo haddaba uu jiro, ictiraafna uu u heli lahaa aqoonsi, in uu dhammaanba cagta mariya ee uu burburiyo. Ayadoo Boqor Buur Madow oo shalay goor sii horreysay uu sheegay in Dhulbahante uu yahay xilligii Siyaad Barre cidda usoo raacday ee la dagaalantay ee burburisay, mar kalena 2023 iyagu ay la dagaaleen oo ay burburiyeen ciidamadii maamulka Somaliland, haddana ictiraafka ama maamulka Somaliland in uu sii jiro waxa burburinaya in ay iyagu yihiin, taasna laga hortago oo sidoo kale Dhulbahante hubka dhigis lagu sameeyo, Laascaanoodna awood lagu soo celiyo. Iyadoo siyaasi kale Cali Waran Cadde ninka la yidhaaha isna uu ku baaqay in Dhulbahante xoog lagu soo celiyo, Laascaanoodna xoog lagu galo, oo uu hadalkiisa uu ahaa wixii xoog lagaaga qaato xoog ayaa lagu soo celiyaa. Dhammaanba siyaasiyiinta iyo dhaqanka ee Somaliland, xataa wasiirka warfaafinta, madaxweynaha maamulkaasi ayaa si cad waxay ugu baaqeen dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo Togdheer ah ee maamulka xuduudiis hadda ay tahay.
Maamulkan dhulkiisa iyo dadkiisa waa lama taabtaan, cid kasta oo soo gashana waa lala dagaalamaya, ayuu yidhi. Iyadoo dhanka Puntlandna aan idinla wadaagi doono muuqaaladeena soo aadan ciidamada ilaalada xeebaha oo la geeyey magaalada Laasqori oo ah magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ujeedka Puntland ay ka leedahay ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeen xiga, balse waxaan doonayaa qayb yar oo ka mid ah oo muujinaysa hal adeega iyo kartida Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ee uu ku difaacaya midnimada Soomaaliya in aan halkan kaaga daaro, adna ila daawo.
Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada, waxa la yidhaahdo wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo waddaniya oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa, waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada.
Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa isna sidoo kale waxa uu u jawaabay Lugatoor, waxa uuna sheegay inuu yahay nin calooshiis u shaqaysta ah oo maamulkaasi kula jira calooshiisa iyo waxa uu ka helay, balse uusan kula jirin wax u qalma dadka uu ka dhashay ee uu ka soo jeeda ee uu sheegaya halkaas inuu ka matalo. Dadkan waxa uu sheegay in muddo tobanaan sano ah ay u duruufaysnaayeen dhul lagu muransan yahay darteed, haddana murinka ay ka baxeen oo ay noqdeen maamul madaxa bannaan, aysan u baahnayn markan madaxweyne ku-xigeen iyo hal ama wax lagu murangeliyo siyaasadooda iyo matalaadooda. Iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya isna uu u jawaabay isla Lugatoor naftikiisa iyo guud ahaanba maamulka Puntland. Waxa uu sheegay dadkan waxay u dhinteen in ay ahaayeen in ay ka baxaan dhul lagu muransan yahay oo ay yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin oo Soomaaliya ay mid kaga noqonayaan oo ay ka baxayaan disputed area oo muddo tobanaan sana ah dhulkan uu ku jiray dhul lagu muransan yahay. Taasna ugu dambeyn dadka ay keentay inay ka dagaalamaan oo maamulkan lagu dhawaaqo, balse waxa ay u dhinteen maaha, ayuu yidhi, in madaxweyne ku-xigeen iyo laacyo yaryar oo la siiyo. Taa uu u sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland xilli uu ku sugnaa degmada Boocame ee gobolka Sool, uuna kula hadlayay odayaal ka mid ah odayaasha beelaha Dhulbahantay, gaar ahaan beesha Maxamuud Ogaas ee isagoo uu ka dhashay. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa jawaabihii adadkaa ee ka yimid magaalada Laascaanood, balse aan eegno diyaaradda maanta ka degtay garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Jawaabaha halkaas ayaan kaga gudbe. Jawaabihii ay bixiyeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya halkaas ayaan kaga gudbaynaa, balse markan waxaan eegaynaa tegitaanka Jabuutaawi. Diyaaraddii siday boorsooyinka maxay ahaayeen? Jabuutaawi ayaa waxa uu tegay magaalada Laascaanood, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay in uu taagan yahay madaxweynaha maamulkaasi isaga oo caawa qabanaya xaflad aada u weyn, taas oo uu mowqifkiisa ku caddayn doona. Balse intaa waxa uu ka hormariyey Siyaasiyiinta iyo Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee la filaya toddobaadyada soo socda in halkaasi doorasho ay ka dhacdo, madaxweynaha iyo baarlamaankaba lagu doorto, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha halkaasi lagu doorto, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in qof iyo cod lagu kala baxo oo dadku barxadda Laascaanood ay isugu yimaadaan oo halkaasi lagu doorto cidda matalaysa. Isna waxa uu sheegay inuu cadcad yahay, balse mowqifkiisa ugu dambeeya ayaa caawa xaflad ka dhici doonta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu kaga dhawaaqi doonaa, balse khudbadiisa waa aan sugeynaa, iyadoo dhanka kalena ay socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee halkaasi doorasho ay ka dhicleed. Diyaaradda halkaasi tagtay ee maanta ka degtay magaalada Laascaanood ee boorsooyinka waday ayaa lagu sheegay boorsooyinkaas in ay ku jireen qalabkii doorashada qof iyo codka ah lagu qaban lahaa. Nidaamkan ama maamulkan halkan laga dhisay, ujeedka ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay waxa uu ahaa in aragtideeda siyaasadeed ee doorasho qof iyo cod ah ay ka dhaqangeliso. Ugu horreynna maanta ayaaba la geeyey qalabkii doorashada qof iyo codka ah lagu qaban lahaa, iyadoo maalmaha soo aadanna halkaasi doorasho ay ka dhici doonto. Xogta maamulkani ayaa si joogto ah idinku tabinaa ilaa madaxweyne dhab ah laga doorto, xaaladda labada dhinacna ay iska dejiso. Si toos ah isaga ayaan isha ugu haan doonaa oo dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa. Toddobaadyada soo aadan kama degi doona. Adiguna gaariga nala saarnaaw ilaa maamulkani uu ka caga dhigo si aan meel ugu hubsanno.